Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salal ayaa ka warbixiyey waxqabadka wasaaraddiisa iyo sanadkii tegey ee 2013-ka. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Salal, mudane Cabdicasiis Cali Wacays, oo maanta saxaafadda ugu warramayey xafiiskiisa magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, ayaa ugu horrayn u mahad celiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Marwe Samsam Cabdi Aadan, isaga oo sheegay in uu wasiirka wasaaradda waxbarashadu ka dhabeeyey ballanqaadkii wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salal oo ku aadanaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarasho ee gobolkaasi.
Waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, oo iyadu had iyo jeerba hiil iyo hooba la garab joogtaa dhammaan dalka oo dhan, wasaaradda waxbarashada dalka oo dhan, gaar ahaana gobolka Salal.
Sidoo kale waxa uu Cabdicasiis Cali Wacays ka warramay tirada ardayda sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa, isaga oo sheegay inay ardaydii ugu badnayd ee gobolka Salal sanadkan u fadhiisteen imtixaanka, islamarkaana ay dhammaantood ku guulaysteen.
Haddaan ka warramo intii sanadkan u fadhiisatay dugsiyada sare ee gobolka iyo, maxaanku idhahdaa, dugsiyada hoose dhexe eidhadhka galay sideedaad, ardayda sideedaadka waxay ahaayeen 150 in ka badan ba, sagaal kamidii waxay ahaayeen secondary.
Geesta kale waxa uu mas-uulkani carabaabay in ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare sanadkan ka hirgelisay gobolka Salal dhismayaasha dugsiyo badan oo laga hirgeliyey meelo ka mid a gobolka Salal.
Min yar kadib waxaa la dhisay xaruntan waxbarashada gobolka Salal, taasoo ay noogu dhistay wasaaradda waxbarashadu. Waxa kale oo jira iyaguna oo dhisan oo imika faraha lagu hayaa sanadkani xagga dhismaha markaan ka warramo, iskuulka secondary-ga oo lagu darayo laba galaas iyo, maxaanku idhaahdaa, oo imika dhismahoodii uu socdo, iyo iskuul qolo iskuul maaragtay ku yaala Bariisle oo halkaa ilaa weligoodba deganaa ilaa Ingiriis, hase yeeshee wax waxbarasho ah aan halkaa ku helin, ayaa maanta Ilaahay fadliga Ilaahay iyo Marwe Samsam Cabdi Aadan oo Ilaahay ku ilhaamiyey ayaa wasaaradda waxbarashadu ay ugu deeqday. Iyo ka saddexaadna waxaa Looyacaddo oo iyadna extension hal galaas lagu biiriyey, iyo Habaasoo iyadna hal galaas lagu biiriyey. Dadaalka intaa leeg waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaa kaloo isla sanadkan, sana dugsiyeedkan cusub furmay iskuulka la yidhaahdo dugsiga sare ee Xariirad, dugsiga sare ee Aadan Bile Obsiye secondary. Waxaa kaloo isna furay dugsiga Jiri oo isagu markii hore xidhnaa ayaa sanadkan laftiisa isaguna furmay. Waxaa kaloo iyadna markaas sidaa darteed waxa aad halkaa ka garanaysa in xawliga waxbarashada gobolku ay marba marka kasii dambaysa ay hore ugu sii socoto.
Sanadkii dhammaaday ee 2013-ka ayaa waxaa lagu xasuusan karaa gobolkani Salal dhinaca waxbarashada oo qiyaastii laba jibaaratay tayada waxbarashada marka loo eego 20-kii sanno ee tegey. Maxamed Cawaale Daahir, Xariirad.net, Saylac.